Nabigu sal allahu alay wasalam waa inooga digay. Waxaa ka mid ah axaadiista: ina Allaha xarama calaykum cuquuqa alummahaat wa wa'da albanaat waman wahaat wa kariha lakum qiila waqaala wa kahrata asu'aal wa idaacata almaal. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu idinka xarrimay inaad hooyooyinka caaq ku noqotaan caasi ah, inaad gabdhihiinna xabaalnololisaan, manci iyo haati wax la yidhaahdo, waxisii inaad dadka dhahdo, dadkana waxaa weeye waxaaga inaad u diiddo, dadkana waxooda aad damacdo. Qiila waqaala, kutiri kuteentana waa laydiin nacay. Waxaa weeye kahrata su'aal iyo idaacat almaala waa laydiin nacay. Oo waxaa weeye xaaraam waxaa idinka ahaa inaad xoolaha dayacdaan. Xooluhu waa nicmo Allah subxaanahu wa tacaala uu bixiyey. Xoolaha nicmada ahaa intaad nicmo u aqoonsanto inaad u isticmaasho meesheeda iyo waddadeeda ahayde, inaad ku ciyaarto waxaa weeye saaqidnimay noqonaysaa. Inaad ku ciyaarto xoolihii saaqidnimay noqonaysaa. Soomaalidu fidrada ayagoo waafaqsan waxay dhaheen dad waxaa ugu xun ama rag waxaa ugu xun matoshe iyo matashiishe iyo matashade. Waxay macnaha waafaqsan yihiin fidradii, macnaha weeyaan waa saas. Dhoodaanna waa kii gabayga ku mariyee yidhi: ninkaan tirinin maalkiisu wuu wada tosoobaaye, maradiisa kaantolan dhaqsay uga tifmaysaaye, nin tashiilan waayena ka tashiilan waayena ma dhalan suu ku taajire. Macnaha waxaa weeye qofku haddii uu tashiilan waayo ama tolan waayo ama tirsan waayo xoolihiisa, meel cidluhu soo istaagayaa. Markaas shareecada islaamku marka way aad bay u daqiiqisay maalka in waddadiisa la mariyo. Meesha ugu sarraysa iyo meesha ugu hoosaysaba way ka hadashay. Meesha ugu sarraysa waa kii uu sheekhu ka soo hadlayey, sida loo kasbado xoolaha iyo hannaankaas iyo kada iyo kada. Xataa meesha ugu hoosaysa way ka hadashay shareecadu, oo luqmadda aad cunaysa ee kaa dhacday, adiga oo timir cunaya xabad timiraa kaa dhacday, raashin baad cunaysay oo waxbaa kaa dhacay, halkaa kaa dhacay inaad ka tagto xataa shareecadu meeshaas way ka hadashay. Oo maxaa weeye shareecadu kama ilduufin, ilaa allama ilduuf subxaana wa tacala, wamaa kaana rabbuka nasiyan. Nabigu sal allahu alay wasalam wuxuu yidhi: idaa saqatat luqmatu axadikum falyumit canha aladaa walya'kulha walaa yadacha lishaytaan. Haddii qof ka dhacdo idinka idinka mid ah luqmad ay ka dhacdo, wixii uu cunaya wax ka mid aha ka dhacay, intuu soo qaado oo waxa wasaq gaadhay uu ka tiro, kadibna markaa ha cuno oo shaydaanka yuusan oga tegin, shaydaanka yuusan oga tegin. Macnaha waxaa la diidan yahay wax ismi maal ah oo wax anfici lahaa oo nafta anfici lahaa inuu qofki intuu yaraysto ihaanaysto uu ka tago, taa lama oggola, taa lama oggola. Shareecada u fiirsa dhaqaalaha say u daqiiqisay ay ugu ma taqaannaa macnaha u fadhiisiisay. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi aayaddii sheekhu uu inoo sharxay mar dhoweyto: walaa tu'tu sufahaa'a amwaalakum alatii jacala allaahu lakum qiyaaman warsuquuhum fiiha waksuuhum waquuluu lahum qawlan macruufa. Halkaa waxaa la diidan yahay xoolihii nicmada intaa in la eg hayay ee noloshuba ay ku fadhiday in gacanta loo geliyo dad tasarufkoodu uu xun yahay, sida ma taqaannaa dadkii aan dadkaan astaahilin inay xoolaha gacanta ku dhigaan, tabdiir bay ku samaynayaan, meesha loogu talagalay ma marinayaan, way baatulayaan, wahaakada. Halkaa aayadda iyadoo laga socdo yaa waxay shareecadu waxay dejisay wax la yidhaahdo xugum xajri la yidhaahdo, oo dadka in la xujiro oo xajri lagu soo rogo qofka loo bogi waayo tasarufkiisa. Qofka si maalka loo xafido shareecadu waxay samaysay xugum la yidhaahdo alxajr, oo laga wado dadka in qofka tasarufka xun lagu xujiro oo xoolaha lagaga xayiro oo loo diido inuu tasarufo, walow maalkiisa khaaska u lahaaba ha ahaadee. Wuxuu u qaybsamaa xajriguna laba nooc. Qofkan xoolihiisa isagu isticmaalayo ee isagu iska leeyahay, markuu tasarufka xumeeyo in laga qabto xoolihiisii oo la yidhaahdo ninkani xoolihii waa baabi'inaya, ka qabta, laga qabto xoolihii, waa kuwiisii, isagaa iska leh. Lama odhanayo maxaa inaga galay, ha baabi'iya la dhihi maayo. Kuwii isaga uu iska lahaaba intii laga qabto yaa laga xayirayaa, wuxuu cuni lahaa iyo wuxuu xidhan lahaana waa laga siinayaa. Shareecadu fiiri xakiimnimadeeda, waxaa weeye waxaa qofkii isaga xoolaha iskale iska daaya lama dhahayo. Si maalka loo xafido oo waxaa weeye maalkii u sii jiro oo waddadiisii iyo intifaacii la rabay loo gaadho, yaa qofkii xoolihiisii uu ku ciyaaray intii laga qabto ayaa laga xayirayaa, wuxuu ku noolaan lahaana waa laga siinayaa. Waxaa la mid ahaa kaas ayadana oo la xujurayaa qofka.
Haddii uu dadka xoolahooda badsado oo dadkii deymo fara badan uu ka qaato, oo la arka ninkii oo tasarufkiisu xun yahay, oo dadkii waxaa weeye xoolahooda oo dhan la soo wareegahaya, oo markaa markii la maleeyo inuusan deymihii bixin karin oo khatar uu dad isna galay dadkiina geliyey, xoolihiisii baa laga xayirayaayo si dadkii maanta ayna u dhacmin ayaa la gaadhayaa. Marka waxaa weeye waxaasoo dhan ee shareecadu samaynaysa ee xikmadda ah waa xifdulmaal weeyaan, waa in maalkii la xafido oo maalkii uu sii jiro. Xifdulmaal waxaa ka mid ahaa oo shareecadu samaysay oo ku tusaya daqiiqnimadeeda xadiidkii hadda mar dhow uu sheekhu daliilinayey, Sacad bin Waqaas radia allaahu canhu markii uu xanuunsaday nabigu sal slam baa soo booqday. Markii uu soo booqday Sacad baa hadlay, wuxuu rasuulka Ilaahayow, waxa i haya ee xanuuna waad aragtaa, waan sii socdaa waan u malaynayaa, walaa yariunii ila bna, afatasadaqu biuluay maali? Qaala laa. Qaala faashatr? Qaala laa. Qaala fathuluth? Qaala athuluth wathuluthu kaiir, inaka an tadara warahataka aghniyaa khayru laka min an tadarahum caalatan yatakafafuuna annaas. Wuxuu yidhi Sacad, rasuulka Ilaahayow, nin sii socdaan u ekahay, waxaana doonayaa xoolahayga inaan sadaqaysto oo layga daba keeno oon dhaho inta haddaan dhinto intaa iga daba keena. Xoolahayga waa xoolo badan baan haystaa, intaan xoolahayga saddex meelood ka dhigo laba ma soo sadaqaystaa? Intaan saddex u qaybiyo laba nooc, laba iga daba uluayn ma dhaha iga daba keena. Waxay dhexlayana hal gabadh keliyaan leeyahay buu yidhi, halkaa gabadhna uludka waa iskaga filan yahay, xoolaha ma soo dareeriyaa oo ma sadaqaystaa? Markuusaa leeyahay hal gabadh baan leeyahay, waa intuusan carruurta damba dhalin weeyaan. Markii dambe carruur badan buu dhalay. Nabigu sal alla ly slam wuxuu yidhi maya, xoolahaaga uluayn ka sadaqaysan maysid. Wuxuu yidhi rasuulka Ilaahayow, waayahay ii ogolow aan shadri sadaqaysto, xoolaha intaan kala barh ka dhigo aan qayb sadaqaysto, oo waxaa intaanan haliga daba keenay intaas. Nabigu sal ly slam wuxuu yidhi laa, maya, xoolahaaga kala barh sadaqaysan maysid. Wuxuu yidhi waayahay ulu ii ogolow, saddex intaan ka dhigo xoolaha meel aan sadaqaysto. Nabigu sal ly slam wuxuu yidhi athuluth wathuluthu kaiir, bal waayahay thuluthka isagaaba badan eh, waaba badan yahay laftiisu. Wuu cilay nabigu sal alla alay wasalam, wuxuu yidhi intaad ka tegi lahayd carruurtaada ayaga oo baahan oo dadka gacmaha u hoorsanhaya, waxaa kaaga khayr badan oo kaaga fiican ayagoo aqniye aha oo kaaftooma oo macnaha kaaftoomi kara inaad ka tagtaa kaaga fiican. Taas waxay ka mid tahay xifdulmaalka, dadka mustaxiqiinta in loo xafido maalka ayay ka mid tahay, waana shareecadu waxa weye waxa ay dejisay ee aadka u wanaagsan bay ka mid tahay. Xifdulmaalka waxaa ka mid ahaa shareecadu meelaha ay la gaadhay meelo fara badan weeye. Nabigu sal alla alay wasalam waxaa laga wariyey inuu yidhi alaa man waliya yatiiman lahu maalun falyatajir fiih walaa yatruku xataa ta'kulahu sadaqa. Inkastoo xadiidkaasi dacfi lagu sheego, wuxuu yidhi ninkii waxaa laga wariyey, warhoy ninkii maal agoomeed haya, warhoy ninkii maal agoomeed haya, maalkaa ha ku tijaareeyo oo ha rogrogo oo ha celceliyo oo istithmaar ha sameeyo, oo intuu maalkii meel iska dhigo yuuna ku baabi'in meeshaas, si maalin kasta looga soo qaadaya sakadii. Sanad baa soo wareegay, sakadii ka bixiya, mid kalea soo wareegay, sakadii ka bixiya, si loo leeyahay yuuna baabi'in xoolihii ee waxa weeye ha lagu shaqeeyo. Haddii la yidhahda xadiidka waa daciif, waxaa jira athar asaxay oo Xaafid Ibnu Xajar talkhiiska uu macnaha ku saxiixay baa jira. Wuxuu yidhi Cumar radia allahu canhu: ittajiruu biamwaali alyataama laa ta'kulha sadaqa. Xoolaha agoonta ku tijaareeya oo ku ganacsada oo waxa weeye ganacsi ugu sameeya, oo intaad iska dhigtaan meel yayna baabbaha noqonin, sidii maalin walba sadaqa iyo zake looga bixin hayo. Islaamku wuxuu macnaha shareecadu waxay rabtaa in istithmaar la sameeyo oo xoolihii si loo xafido u sii jiraan waxa weeye lagu shaqeeyo, oo tijaare iyo duruqdii iyo makaasibtii sheekha uu sheegay intii la geliyo halkaa ay ka socoto. Marka ee lama doonayo intii xoolihii la itlaafiyo la baabi'iyo in la soo farfadhiisto lama doonayo. Waa dariiq kale oo ay shareecadu u samaystay hawsha ayada ah. Intaa kadib, si ay shareecadu xoolaha u xafido oo xoolihii loogu sameeyo xafid, waxa weeye waxaa loo sameeyey xuduud baa la sameeyey, xuduud baa la sameeyey. Xuduuddana waxaa loo sameeyey maalkaa dartii in la xafido uun. Xuduuddaa waad garanaysaan, waxaa ka mid ahaa qofkii waxada Xuduud baa loo sameeyey oo maal xada. Ninkii intuu waddada istaago dadka maalkooda u istaaga, isna xuduud baa loo sameeyey. Allah subxaana wa tacala wuxuu yidhi: wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahuma jazaa'an bima kasabaa nakaala min Allah, wallahu casiizun xakiim. Ninka tuugga ah iyo gabadha iyo islaanta tuugada ah waxaad ku samaysaan gacmaha ka gooya, gacantaa laga jaraya, waana jazahooda weeyaan. Marka waxaa weeye waxa gacanta loo jarayo ee xuduudda loo samaynaya maxay tahay? Waa xifdulmaal, maalkii in la ilaaliyo ayaa saa loo samaynaya. Markii xuduudda la soo rogo oo qofkii uu og yahay hadduu xado in gacanta la jarayo, gacantiisu ilaashanayaa, zajri bay noqonaysaa, qofku waa istaagayaa, maalkiina waa nabadgelaya. Markaa la soco, markaa maalkii waa nabadgalay, xuduuddaa la sheegay buuna ku nabadgalay ama la fuliyey. Sidoo kale qofku haddii intuu waddada istaago dadka xoolahooda uu dhacayo, dadkiina uu cabsi gelinhayo, waddooyinkiina uu halis gelinhayay iyo socodkii dal iyo dibadba uu khatar gelinayo, shareecadu waxbay ka samaysay si ninkaa sharkiisa looga nabadgalo, maalkuna u badbaado. Shareecadu waxbay ka samaysay. Innamaa jazaa'u aladiina yuxaaribuuna allaha warasuulah wayascawna fi alardi fasaada an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqataca aydiihim waarjuluhum min khilaafin aw yunfaw min alard. Aayaddii aad garanayso ee qudaacda ku socotay weeyaan. Qofkii hadduu intuu waddada istaag dadka maalkoodiina dhaco, ayagiina uu handado oo cabsi geliyo, waa la soo qabanayaa oo gacan iyo lug ayaa la wada jarayaa. Marka gacan iyo lugta maxaa loo jarayaa? Waa ximaayo weeyaan, waa inay lagu dhowrsado, dadkuna ay ka gaabsadaan, dadka xoolahooda la nabadgeliyo, maalkiina uu nabadgalo weeyaan. Wasaa'il fara badan ayaa shareecadu samaysay oo saasoo kale ah. Alqaadi Cayaad wuxuu yidhi: saana allahu tacaala alamwaala biiijaabi alqatci cala asaariq. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xoolaha ilaalintooda, Ilaahay wuxuu ku ilaaliyey xoolaha oo waardi oga dhigay oo qasnad oga dhigay ilaalisa, inuu waajibiyey qaci iyo gacanta in la gooyo ciddii waxadda. Arrinta ayada waxaa weeye xuduudda oo la fuliyo waxay ka wanaagsan tahay xoolaha oo loo sameeyo waardiyaal iyo qasnade iyo wax walba oo loo sameeyo. Waxaa ka wanaagsan oo ka fiican oo ka hormarsan xuduudda oo la fuliyo. Haddii xuduudda la fuliyo, tuugadu maba jirayso, way yaraanaysa.